Yaab leh dowladda Soomaaliya in aysan ka hadlaynin si toosa Etoobiya iyo Kenya. Etoobiya iyo Kenya dowladdii Soomaaliya kama hadlayso oo ma dhahayso macnihii dhib iyo faragelin bay nagu hayaan, ma dhahayso. Ya u fiirsa, ya midda la yaab kale waayo. Laakiin Axmed Madoobe waxway ka sheegi karaan, waxay wax ka sheegi karaan, ma arkayse, tiimka macallinka lugeeya wax way ka sheegi karaan. Intaasi awood bay u leeyihiin. Aabow, midka yar iga celi, midka weyn anigaa iska celinaya, saasay u dhigan tahay sida aan u malaynayo. Marka si kastoy ahaataba, wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya waxaan rajaynayaa warbixin bay soo saartay oo dagaalkaasi, balse laakiin ma rajaynayo Etoobiya iyo Kenya in, ma arkayse, macnihii xuska lagu soo daray. I don't think so, oo si toosa macnihii loo weeraray. Macnihii taasi ma aanan arag ogaalkaygii, balse laakiin warqadda waan u jeednaa, I hope. Laakiin intaanan gelin ikaadi wax yar, walaalayaal. Ha raalli ahaada wax yar, walaalayaal. Warbixinta Raalli noqo saaxiib, raalli noqo, raalli noqo, raalli noqo, raalli noqo.
Waxaan jeclaan lahaa.
Laakiin Soomaaliya dhibaatada jirtaa waxaa weeye 100 wasaarad gaashaandhig aan leenahay: wasaaradda gaashaandhigga Somaliland, wasaaradda gaashaandhigga, ma arkayse, Puntland, wasaaradda gaashaandhigga stateka Maryland, wasaaradda gaashaandhigga, bismi illaahi araxmaan raxiim. Imise wasaaradood oo gaashaandhig baan leenahay? Lama yaqaano. Wasaaradaheena gaashaandhigga ah aad iyo aad bay u badan yihiin. Waay, haddii aan isku dayno marka qoraalka wasaaradda gaashaandhigga ay soo dhigtay, sidaan ayuu u dhigan yahay war-saxaafadeedka. Ciidanka qaranka ee ka howlgala gobolka Gedo ayaa iska caabiyey weerar ay ku soo qaadeen maleeshiyaad ka amar qaata eedaysane Axmed Madoobe. Ilaahay baan kugu dhaarshay, dadkan malaa'ig garbahooda ma saarna miyaa? Weerarka waxa qaaday waa dowladda Soomaaliya, iyagaa weerarka qaaday. Markaasaa waxay ku leeyihiin ciidamadii Axmed Madoobe ayaa weerar soo qaaday. Marka dulmi intaasi la eg weligaa ma aragta. Annaga ma ogtahay garta inaan ka eexana maan. Weerarka waxa qaaday waa Cabdirashiid Janan iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Waay, ciidanka qaranka ee ka howlgala gobolka Gedo ayaa iska caabiyey baa la yidhi weerar ay ku soo qaadeen maleeshiyaadka ka amar qaata eedaysane Axmed Madoobe. Aroornimadii hore ee saakay ayaa maleeshiyaad ka amar qaata eedaysane Axmed Madoobe uuna hogaaminayay Maxamuud Sayid Aadan waxa ay weerar gardarro ah ku soo qaadeen fariisimada ciidamada qaranka ee duleedka degmada Buulo Xaawo ama Beled Xaawo. Marka u fiirsayaa, Axmed Madoobihii madaxweynimada ay ahayd in loogu yeero eedaysanaaba loogu yeerayba. Marka ha la soo qabto, haddii la qabto ha la xiro, waay ha xabsi ha la geeyo. Macnuhu waa sidaas. Ciidamada qalabka sida ayaa si guul ah isaga caabiyey weerarkii, waxayna kala eriyeen maleeshiyaadka, iyaga oo gacanta ku dhigay 10 ka mid ah maleeshiyaadkii weerarka soo qaaday. Ciidanku waxay sidoo kale si buuxda ula wareegeen goobaha weerarka laga soo abaabulay. War-saxaafadeedka wasaaradda gaashaandhigga waxaa lagu yidhi: intii lagu guda jiray howlgalka difaaca waxaa ku shahiiday, shahiidnimadan cajiib wallahi waa la yaabay. Intii lagu guda jiray howlgalka difaaca waxaa ku shahiiday laba ka mid ah geesiyaasha ciidanka xoogga dalka, laba xidigle Maxamed Xasan Guutaale iyo dable Cali Maxamuud Gooni. Waxaana Eebe uga baryaynaa inuu shahiidnimadooda ka aqbilo. Saddex askari oo kale ayaa ku dhaawacmay, waxaana hadda lagu dabiibayaa xarumo caafimaad, ayaa war-saxaafadeedka lagu yidhi. Sidoo kale war-saxaafadeedka waxaa lagu yidhi: hadda xaaladda deegaanku waa mid deggan, waxaana ciidanka qaranku ay si buuxda ugu howlan yihiin xaqiijinta amniga.
Ilaalinta xasiloonnida iyo badbaadinta shacabka ku nool gobolka Gedo. Waxaa la yidhi wasaaradda gaashaandhiggu waxay si adag u cambaaraynaysaa ficilada guracan ee ay ku kaceen maleeshiyaadkaas. Waxay sidoo kale bogaadinaysaa ciidanka xoogga dalka sida xirfadda iyo geesinimada leh ee ay u fashiliyeen isku dayga lagu carqaladaynayay amniga iyo midnimada dalka, ayaa lagu yidhi. Ugu dambayn, wasaaraddu waxay si cad uga digaysaa maleeshiyaadka uu khalday Axmed Madoobe inay hubka dhigaan, isku soo dhiibaan, kana waantoobaan ka qayb qaadashada falalka lagu beegsanayo jiritaanka qarankooda. Waxaan sidoo kale shacabka gobolka Gedo ugu baaqaynaa inay garab istaagaan ciidanka qaranka iyo taliyaashooda si looga hortago khatar kasta oo ku soo fool leh amniga dalka. Su-aal baan isweydiinaynaa marka, dhegaystayaal, daawadayaal. Axmed Madoobaha hadda eedaysana lagu tilmaamaayo, Farmaajo markii Villa Soomaaliya uu fadhiyey ee uu dalka ka talinayay, Xasan Sheekh Maxamuud ka hadda warqadan soo qoray iyo Fiqiga iyo Axmed Madoobe iyo Cabdirashiid Jananka hadda nin qaran laga dhigaayo, sow qaranka lama dagaashanayn? Cabdirashiid Janan iyo Axmed Madoobe markii qaranka Soomaaliyeed ay la dagaalamayeen, Xasan Sheekh Maxamuud sawtii la dhacsanaa? Sawtii Kismaayo macnihii iyagoo u duulaya diyaaradda laga reebay ay ku haayeen qabiilnimaana loo beeqsaday, naa maa baa ay ku haayeen? Sawtii ma arkaysa macnihii Kismaayo iyagoo fadhiya lagu caayay madaxweynaha Soomaaliya oo lagu yidhi gabar aan uunsan jirin, naag aan uunsan jirin, hadday uunsan maagto meel aanay ka guban jirin ayay ka gubataa, ay qoslaayeen dhaq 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 dhaq. Marka nimankan miraayadda ma isku eegaan? Sooyaalkooda ma fiiriyaan? Mise qofka haddii jago uu qabto macnihii xiska ayaa ka guura, waalida dhaqanta muu noqdaa, wuxuu ma murqaan baa kursigu? I don't know. Waaya, sidee baa Cabdirashiid Janan maanta macnihii halyey qaran loogu tilmaami karaa? Sidee baa Axmed Madoobe eedaysane loogu tilmaami karaa? Sidee baa kan eedaysanaha Axmed Madoobe ku tilmaamaya yaa oo shalay lahaa Farmaajo islaan uu furay ayuu macaasi kula joogaa dhahay, oo macnihii Kismaayo u fakfakanayay, addoon Semberi waa addoon, ninka sarta saaran Suldaan Cali weeye, addoon Semberi waa addoon, addoonna suldaankiisu u yaqaanaa. Kismaayada ninka xoogga ku haysta, ninka u fakfakanaysa oo Xasan Sheekh Maxamuud maahan? Kiyaa maanta eedaysana ku tilmaamaya, ma arkayse macnihii Axmed Madoobe oo shalay kala shaqeeyey in adeerkiisa in meesha laga saaro. Marka walaalayaal, ma arkayse macnihii warqaddaasi ay soo saareen waxay ka dhigan tahay ina afgaro nala shaqeeya, haddii kale eedaysanaa tahay. Marka qarannimadii Soomaaliya ayaa macnihi marba dhan loo gedinaya. Lakiin waxaan kuu sheegayaa, anuu dhanna lama jiro hadda, balse meeshaasi dagaal ba'an inuu ka dhici doono oo dagaal hadda uu kow yahay, haddii Ilaahay aanu baajin, ayaan ku xaqiijinaya, oo sidaan aanu ku dhammaanin dagaalka, iqari iqari inay dhici doonto. Markaasina waxaa weeye haddii la noolyahay waa arki doontaan. Waxaan rabaa inaan u gudbo isla ciidankan ee Jubbaland la leeyahay. Iyaguna qalad bay sameeyeen, daraadna waa kuu sheegay. Tusaale, markay Mandheere ka soo guureen, meeshaan hadda macnihii tarajaaga cagafyada Kenyaatiga ay ugu qodeen duleedka Buulaxaawe ay soo degeen, meeshaasi waxaa la ii sheegay in macnihii meel biyo laga siiyo Buulaxaawe ay ku taalla. Ma ceelba ma garanayo, laakiin hadday jirto idinkaa ii sheegaya, haddaysan jirin idinkaa sheegaya. Ama meel u dhow ha laga siiyo ama meeshaas ha ahaato, anigu ma garanayo. Balse laakiin warbaahinta jaamacadda SMC waxay soo ogaatay in rag ka tirsan ciidanka Jubbaland macnihii xalay toole biyogooye ay sameeyeen. Biyogooye ma taqaanaa? Yacni Cabdirashiid Janan iyo tiimkoogu xere UK iyo meelaha ay ku jiraan haaman iyo kaydadaa u yaalla oo biyo la-aan kuma dhacayso maalin iyo labo iyo saddex haddii biyo la goosto. Laakiin biyo la-aanta waxay ku habsanaysaa dadka magaalada oo macnihi ama meesha ka dhaansada ama tuubooyinka adigu rubneeto ama meel ayaa qaar ka mida xireen baa la yidhi. Anugu marka ayaan dhowd waxaan kuu sheegay ciidankan Xasan Sheekh Maxamuud ma tira badnaan ku dhahay meesha jooga, laakiin tayadoodaa wanaagsan, lacagna waa laga daba wadaa.
Ha yeeshee kuwa Jubbaland way tiro badan yihiin, laakiin ma hagaagsanaan ku dhahay. Waana lagu dhex jiraa, waana la furfurayaa, lacagaa loo adeegsanaya. Oo ayaan dhaweyd markay xere UK weerarka ay ku qaadayeen, qaaraa la laaluushay. Ballanta waxay ahayd afarta jiha in xere UK macnihii lagu dhardhaariyo. Saddex ka mid ah, macnihii saddexdii jiho, xabad maba ridin, maba dhaqaaqinba, hal jiha keliya weerar qaaday. Taasaa keentay in dagaalka uu hakado markaasi. Marka ciidankan waxaan ku dhahay waa lagu dhex jiraa, kuwo waxaa ku dhex jira yacni ciidanka fashilinaya, because nimankan xogoo somehow maleeshiyaad oo macnihii oo ma arkayse maanta waa kuu tuuraya dagaalka soo gal, maanta waa kuu tuuraya halkaa soo istaag, qaab noocaasi ayay ku dagaal galaan. Waxaa dagaalamayana labada dhinacba waa Mareexaan. Of course ciidamadan UK ku jira isku dardar way ku jiraan, saraakiil Raxaweyna way hogaamin qarannimadii in the name of governing system, laakiin waxaa weeye ma arkayse macnihi Mareexaan baa u badan waxa isdilaaya. Labada dhinacba Mareexaan baa isku dilaaya. Tusaale, ninka hadda ma arkayse la dilay Giif la leeyahay, Ogaadeen miya yuu yahay oo taliyaha macnihii saldhigga Buula Xaawo ahaa, ma Ogaadeen ba mise waa Raxaweyn mise waa Mareexaan? Soo raadiya. Waa uu ku daayay. Nimankaana labay sheegteen, laakiin dhimashadu intaas way ka badan tahay. Laba hadday sheegteen, tiradu waxaa weeye 10 iyo 20 iyo 30 aa ka raadinaysaa. Damuljadiid haddii wax laga dilo maba sheegaanba, maanta way fiican yihiinba. Haddii labaana laga dilay ay dhaheen, nimanka Cows Weyne oo macnihii boqolaal hal mar ku dhimatay diiday waay in la sheego. Oo Xasan Sheekh Maxamuud markay saraakiisha u tageen, waa soo tira koobnay, war askartan meydadkooda xataa haddaan la baahinin, yacni wasaaradda gaashaandhigga aan dhejinno si askarta ay u ogaato askartaan dhimatay, diiday waay. Ciddii isku dayda waa la dilayaa yidhi waay. Marka ma ogolayn Xasan Sheekh Maxamuud ma arkayse askar dhimatay in la sheego, dabeecaddiisa waay. Dalkan wuxuu la rababa macnihii lama yaqaan. Ha yeeshee ma arkayse macnihii askar badanaa ku dhimatay meesha. Waxa dhintayna waaba kuu sheegay, laba walaala ah, kan indhaha laga xidhaayo iyo kan ka xidhaayo, aabbayaashooda way isla dhasheen, ilma adeeramaan way isla dhasheen, isku aabbe isku hooyo oo kale waay. Okay, kan indhaha wax ka xidhaaya ayaa aabbihii yar, kan indhaha laga xidhaayo ayaa aabbihii weyn. Waa laba dhalatay waay, ayaa kala dhashay, ilma adeer laxmi waay. Marka horta ma arkayse waxa ka dhaxaaya Buulaxa waa sidaasi. Marka sidaan hore kuugu sheegay, Xasan markii sidaa loo doortay Baydhabuu ka degay, saad ogtihiin, isagoonan la caleema saarinba. Waa tii u lahaa: "Baydhabooy, Koonfur Galbeedow, xooggiinnii haddii idinku aad tashataan, aa isku toostaan, Soomaaliya o dhan aad badbaadin kartaan. Colaad, iska daba wareeg iyo musiibo Villa Soomaaliya idinkagama soo socoto." Wuu ogaa lixdii gobol inuu kala gooyey, taangiga kaaraha macnihii ama Tigreega inuu marsiiyey. Aniga marka lifan saan usoo galay, Xasan Sheekh Maxamed suu ii dhibsado, waxaan dhahay: "Suuxisuu idinku dhufan rabaa, sun iyo ugxaan waabaay buu idiin reebayaa." Waa beentii, waa beentii, waa beentii Xasan Sheekh Maxamuud. Raxaweyn badanaa sirantay, kuwo gar waaweyn oo gar guduudan oo ma arkaysa, allow madaxweynaga faylaya, allow, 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 allow. Wuu baxay, Dhuusamareebuu ka degay. Markii madaxweynihii dhammaa ee lasoo dhaweynayay, gabdha Habar Gidir oo aroos buraanbur tumanaya ayuu dhexda ka istaagay. Futushaarigana laba ula kala baxay, labada gees intuu ka qabtay sidaas: "Iska celi naayaa, iska celi Saleebaan, waryaa iska celi Cayr baa kula jira, iska celi Sacad, kareem yu ismariyuu yidhi. Laakiin waxay dhihi kari waayeen adiguna kareem yu ismari. Ma la islaayey Qoor Qoor nafsadiisii shirqool ma loo ukuntii uu ku beeray. Argixisaan la dagaalamayaa, ha ciidankii sab argixisaan la dagaalamayaa, geb geb, qarax, bug, haddana bug bug. Waay, Baydhabo maxaa ka dhacay marka markuu tegey kadib? Gurigii uu kiraystay Maxamed Aadan Farketi oo ninka laysaanta u lahaa ama laysaanta u lahaa, soo tii ma arkaysa macnihii ciidan lagu ururiyey, soo tii Baydhabo xabad firadu ay ka duushay, fujaasadu ay ka dhacday, oo xaajada sidii macnihii finish iyo finaash ugeeda fuuli maagtay.
Haddana intuu tegay uu yidhi mar haddii laga adkaaday bes ha layska fasaxo, qofba dembi aan loo raacanin. War askari uu kusoo duulay state waa in macnihi maxkamad military la mariyaa, soo ma? Marka Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu sameeyey marka isku qataarid. Abgaal aa taqaanid ayaa seeri loo dhigay, seeri Cabdulla Caroone iyo Agoonyar Gaabane, Sheekh Shariif jufadiisii. Seeri waxaa la dhahaa xuduud laba dal marka xuduud loo dhigaayo. Caterpillar inta la qaatay ayaa Abgaal gudihiisii seeri loo kala dhigdhigay. Xawaadley Abgaala isku qaaday, Jiiddo iyo Garra oo Digil Mirifle isku qaadqaaday, Geladii iyo waxaa Geelidle iyo waxaa isku qaaday Dabare oo walaala ah oo Digil Mirifle ah. Buurha kabuu ka riday, shanta caleemood buu macnihii shan shan u kala gooyey. Waxaa weeye Cayr iyo Murusaduu fooda isu geliyay ilaa hadda xabadda ay ka dhacaysaa. Murusade ma arkayse macnihii ee ka aarsadiru Wacaysle oo weynay dileen, baabuurta lagala degaaya, Shabaab ku shaabadeeya. Hadda ma fahmaysaa? Yacni jagooyinkii oo dhana laga qaaday. Xawaadle tuu ku dhiga waa la og yahay, ilaa hadda dagaal inta la geliyey lagu fiirsaday. Yacni Raaskamboniyu ku duulay, 9 bilooduu yidhi weerara macnihii nimankan Laasacaanood laleeyahay, tii lagu dhigay waa la og yahay, shacabkii baaba'ay. Ma arkayse macnihi Irir Samaale ayaa idin garab joogaa la yidhi Isaaq. Markay macnihii la jebiyeyna Isaaqa, haddana already macnihii Laasacaanood aan idinla jirnaa baa laleeyahay. Bartaasaa macnihii shirib iyo niika lagu qaadaya. Puntland Garow xabaduu ka riday. Waxaa weeye ma arkayse macnihii magaaladii caasimadda Puntland in xabad ay ka dhacday isagaa horseeday. Mareexaan iyo Sure Dir ayuu madaxa isu geliyey. Sidoo kale Mareexaan iyo Habar Gidir uu madaxa isu geliyey. Sidoo kale macnihii Qubays Dir iyo macnihii Shiiqaal oo culimadii Soomaaliyeed uu madaxa isu geliyey. War heer markii dambe xataa naagaha la isla qabo in ay ma arkaysa macnihii midi iyo madiilo isu qaataan uu u kala warramuu gaaray Xasan Sheekh Maxamuud. Hadda ma fahmaysaa? Ya naagihii xataa uu isku diray, naagihii qaadka gadi jiray uu isku diray. Wuxuu yidhi heblaayoy taasaa kaa jaad fiican. Jaadkiina daroogada isagaa lacagta ka qaata cashuurta. Farmaajo markuu joogay $2 iyo baraa laga qaadaya marduufka ama kiilada. Maantay waxaa weeye $11 uu ka qaataa. Basaskiis keliya ka shaqeeya airportka, macnihi motobajaaj kale ama taxi kale kama shaqayn kara airportka. Adduunka soo raadi waddan macnihii hal qoys keli airportka taksiyada iyo macnihii basaska macnihii ay ka shaqeeyaan oo muwaadiniinta aan xor u ahayn. Marka walaalayaal, Xasan Sheekh Maxamuud hadda marka Mareexaan iska celi, naayaa iska celi. Marka Mareexaan markaan dhihi jiray war Mareexaanow waa la isku kiindiri rabaa, Xasan baa shaqaale u noqon rabtaan sanadka hor markaan dhahay, beenlow, beenlow, beenlow. Xoogahoo Mareexaanka waxyar caadifad way caadifad badnaayeen, laakiin hadda runtaa timaaday he yaa wax inkiri kara? Qodobkaasi waa ka gudbaynaa dhegaystayaal, daawadayaal. Waxaan u gudbaynaa sidoo kale, intaanan ka gudbinba, Maxamuud Sayid Aadan oo isagu ah madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland, horaana u ahaan jiray madaxweyne ku-xigeenkii dowladdii lixda gobol ee ADC da lagu dhisay, maanta isagana waraysi buu dhiibay. Wuxuu yidhi dowladda federaalka Soomaaliya adduunka ayaan ku dacweynaynaa. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xabadda ka riday gobolka Gedo. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shacabka macnihii xabad ula yimaaday. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qaxa hadda macnihii socdaa horseeday. Xasan Sheekh Maxamuud ayuu macnihii ku eedeeyey dagaalkan hadda ka socda macnihii magaalada Buulo Xaawo wixii dhacay oo dhan. Qodobkaas isaga ah Maxamuud Sayid Aadan kolley waad dhegaysateen ama waad aragteen. Waxaa afka furanaya dad fara badan oo ka soo jeeday hadda gobolka Gedo, Raxaweyn laakiin oo u badan lama haayo. Waxaa afka furanaya waa dadka Mareexaanka ah oo hadda qaarkood dhahaya Xasan Sheekh Maxamuud baa nagu soo duulay, Xasan Sheekh Maxamuud baa xabad noo keenay, Xasan Sheekh Maxamuud baa macnihii naga qixinaya guryaheenna, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ma arkayse rasaas meeshaan macnihii usoo daabulay, ciidan usoo daabulay, Xasan Sheekh Maxamuud baa qaraxyo soo wada, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa guryaheenna nagu gubaaya, dad dhahaaya hadday soo baxeen. Laakiin anigu sanadka horaan dhahay, waxaan idin dhahay nimanyow reer Gadow, haddaad tihiin Digil iyo Mirifle iyo Mareexaan iyo Dir iyo Shiiqaal wixii meeshaan degan, niman yahow macnihii in xaabo la idinka dhigtaa la rabaa oo dabka la idinku shubo. Xasan Sheekh Maxamuud caano idinma shubaayee, ha u shaqaynina, ha u sacbinina, ha ka ogolaanina, iska jiraan dhahnay. Laakiin maantay waxaan u malaynaya reer Gedo xaqiiqada macnihii gacantay ku haystaan wixii annaga aanu sheegaynay oo aan ka digaynay. Qaybka ma aynan ogeyn, subxaana walciyaadu billaahi, laakiin waxaanu ogeyn qaabka uu u socdo Xasan Sheekh Maxamuud qaabka uu u socdo ayaanu fahamsanayn, haddana way soo baxday. Waxaan rajaynayaa kolley waad ka arkaysaan isla Mareexaankii oo qaarna Xasan Sheekh Maxamuud dowladnimo u taageeraya, qaarna uga soo horjeedoo leh macnihi mooryaan nagu soo duulay, Caydiidkii oo hadda qabriga ka soo baxay oo nool weeye dhahaaya, waad aragteen. Waxaan u gudbayaa Turkiya. Laasacaanood waa kusoo wareegan doonaan Turkiga. Lafta Gareen iyo tiimkaasi way joogaan, soo galaana la yidhi, waa tashanaynaa saan kuu sheegay maantay liveka aan kuugu sheegay. Balse laakiin ma arkayse Xamse Cabdi Barre iyo Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa kulmay. Maxay isu sheegeen markay kulmeen? Maxay isu sheegeen? Xamse wuxuu yidhi Lafta Gareenow, walaalow, waa laygu dhegan yahay, faraqaa la i haystaa, kursigaygii ayaa la ila haystaa, in la iga rido ayaa la doonayaa. Baarlamaanka 22-ka bisha wuxuu furmayaa Agoosto 2025-ka. Qofka kawaanka saaran ee la rabo in macnihii la cunana waa aniga. Mar haddii saaxiibkay aad tahay, mar haddii aan macnihii isu baxsan karno, niyow adigaa 77 xildhibaan leh, xildhibaanadana adigaa galaangal fiican u leh inta madaxweyne jooga Soomaaliya. Walaalow iga badbaadi dabinkan, iga badbaadi, waa ku baryayaa Lafta Gareenow, walaalow mooshinkan iga weeci, ha macnihii waa kuu abaalgudi doonaa aniguna, sidaasuu yidhi. Laakiin Cabdicasiis Lafta Gareen waxa uu sheegay inaanu waxba u qaban karin siyaasadda, inay baastaro tahay meeshaasaa ka ogaanaysaa. Macnihii siyaasaddu waa nacala abuug. Muxuu yidhi ninkii ciyaartooyda ammaanaya, kabaldaariyaha deeq maa lahaa mid ay dhahaan kabaldaaryahana waa nacala abuug uu yidhi. Sida hadda aad u faraxsan tahay goola lagaa dhalinayaa, wuu kaa nixinayaa. Marka Lafta Gareenkii lagu tashanayay wuxuu iska soo jaray "I am sorry", hees laay maa jirta, "I am sorry, I am sorry". Anuu waan ogaa Lafta Gareen inuu sidaa soo wado, Xamse inuu sidaa ku soo wado waan ogaa. Haddii ilaa waxaan ku fahmay calaamatulmadar fi saxaaba la yidhi, markii macnihii golaha wada yacni mucaaradka samata bixinta iyo Xasan ay kulmaayeen maalin ka hor ayuu Xasan Sheekh Maxamuud la hadlay. Wuxuu ku yidhi haddii dastuurkii laga laabto oo dhibka aan ka soo marnay beddelkiisii haddii dib aa uga laabatid Xasanow, anigii Qoorqoor doorasho dadbanaan qabsanayna. Marka aniga waxaan islaa Lafta Gareen muxuu saa u dhahay? Lafta Gareen markuu sidaa u dhahay haddaan ogaaday. Marka markuu leeyahay Xamsow I can't power, I'm sorry, waxba kuuma qaban karo, ilaan xukuumadda soo socota ayaaba hunguri kaga jira Lafta Gareen, Robow inay daataan u rabaa. Ya hadda fahmaysaa, musiiba hadday dhacdo dadaaba faa'iida ugu jirta. Hadda burburkii Soomaaliya markuu dhacay, Soomaalida inta badan way ku khasaareen Soomaan, laakiin dadaa ku faa'iiday oo ka taajiray oo awal beerka dhulka ku haayay, xaaraan ba ha u noqotee. Marka yacni Cabdicasiis Lafta Gareen ileen ra'iisul wasaaraha imaan doono iyo xukuumadda imaan doonta in lagala tashanaayo taasuu og yahay. Oo macnihii meesha Hawiyii Daarood ha qaybsa, Hawiyii Raxweyn wax ha qaybsadaan, falsafad noocaasuu wataa. Laakiin ayaan dhoweyd markii Turkisom 3dii bishii Julaay ama Luulyo 2025-ka, Xamse isagoo Turkisom jooga, shirkii mucaaradka iyo Xasan macnihii ay ku wada jireen, markuu Xamse u dhaaranay uu dhahay Axmed Madoobe iyo Deni lama hadli kartid, kalamana hadli kartid mucaaradka, haddii kale isbahaysi baan hadda ku dhawaaqaya aan ku midaysanahay Lafta Gareen, Qoorqoor iyo Madaale iyo aniga, markuu dhahay malaha he was fighting in a losing battle, yacni laf caduu toobin ku hayay. Oo haddii ma arkayse Xasan Sheekh Maxamuud uu ku adkaysan lahaa, malaha Lafta Gareen Wuuba ku boodi lahaa haddii Xamse uu yidhaha isbahaysi aan ku dhawaaqnay, kuma jiruu dhihi lahaa, because hadduu yidhi saaxiib waxba kuma qaban karo. Heestii marka waxaa loo saaray Xamse Cabdi Barre, Lafta Gareen uu qaaday "I am sorry". Meesha la joogaana waa Turki, jawi degan. I am, iyadoo jawigaas uu degan yahy, lakin Xamse hurdo kama imaanayso. I am sorry, I am sorry. Waxbay ku dardaraayeen, bal waxay ku dardaraayeen idinkaa soo qori doona. I am sorry, I am sorry, I am sorry. Xamse Cabdi Barre wuu isfiirshay. Saan miya jacaylka? Saan miya ka soo hartay? Saan miya Lafta Gareenow jacaylka? Saan miya? Isagoo ku hay telefoona loo soo diray, waxaa lagu yidhi: "Fiiri, Xamse may maqlay haa, adigii Lafta Gareen iyo Qoorqoor soo gala." Guudlaawe wuu soo galay. Waxaan ka tashanaynaa, ma arkayse, sidaan ka yeeli lahayn qolyaha mucaaradka rabitaankooda. Finita la musica. Nin gabadhaadi raba ee nin xaaskaagi raba, gabadhaydii hoo kuma qancayo. War gabadhaydoo naasa bixisoo mulaya hoo, no, because duqduu rabaa, moogto inuu jijiiduu rabaa balaqyadeeda. Marka sidaasi awgeed nin kursigan iyo wasiirada wax ka raba idifaac. Adaa baran waaye, adaa baran waayey, buuggii lagu siiyey beydkiina ku oy. Maxaa ku dhacay marka? Lafta Gareen hadalka uu yiri aan rabaa inaan kuu sheego. Wuxuu ku yidhi Xamsow, markuu Xamse ku celceliyo yidhi: "Lafta Gareenow, aniga gabarna waa idinka qabaa." Ee taasi official maahana la yidhi, waa khudbasiro. Ha, midda officialka ah ma arkayse macnihii ayaa lambar priority-ga leh. Official ma ahan, ha nagu marin sheekadaas. Haddaa isqabtaan adi islaantaada waa isqabtaan, islaan raxweynaa qabta, maxaa naga gala annaga? Labadiinaa sariir wada jiiftee, ma annagaa macnihi markhaati arbitra baan kuu nahay? Markaa u tegaysid birid kala jooga, birid isu taga maa idin dhahnaa. Samaanay taqaanaa naagtaada. Lafta Gareen haddii wejigiis uu la soo bixi maago ma taqaanid miya? Bes markii warka uu ku celceliyey idifaac idifaac uu ku waashay Axmed Madoobena waa waxaa ku yidhi Lafta Gareen, wuxuu ku yidhi: "Dhegaysaniyow, niyow, ina adeerkaagii kursiga adiga aa ku fadhiday xildhibaannimada, kii ina adeerkaa ee bedelay baa mooshinka wax ka wada xataa. War fiiri, adoo xildhibaan ah ayaa ra'iisul wasaare noqotay, kursigaagii xildhibaannimada Kismaayo ah ka soo qaadatay, ninkii ina adeerkaa ahaa oo macnihii aad uga kacday oo aad ku fariisisay ayaa hadda mooshinkaagii saxiixay in adiga lagu rido.